Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Mudug, saraakiil ciidan iyo sidoo kale guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta waxay booqdeen furimaha hore ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, halkaas oo qorshayaal dagaal ay ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka. Wafdigan wasiirada oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan, la taliyaha madaxweynaha Sakariye Xasan Gaashaan, gudoomiyaha guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdulle Mareexaan ayaa waxay booqdeen furimaha deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyada gobolka hordhacaya Al-Shabaab. Taliyaha ururka Horseed ee daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug Duraan Duuble ayaa mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug xog buuxda ka siiyey howlgallada socda oo guulaha la taabanka laga gaaray maalmihii lasoo dhaafana lagu jabiyey argagixisada gobolka dhacay Al-Shabaab.
Isbuucyadan iyo bilooyinkan shaqaa ku jirnay, howlgallaa socday. Howlgalladaas aag badan bay ka dhaceen, aagga Bacadweyne iyo ilaa Qeycad, ilaa Camaara, ilaa Qodqod, dee aag dee dhowr iyo 20 dee goobood oo kala duwan. Dee Shabeelle bay u dambeysay oo shalay iyo dee nimanka ayaga ahaa si fiican u gacan saarnay. Dee dhibaatooyin badan baan horna ugu geysanay oo isbuucyadan socday. Wixii Bacadweyne ka dhacay baktiga u dhabnaa waa aragteen. Qeycada u dambeysay shalay 70 iyo dhowr baa ka dhimatay. Dee aaggiina waa aragteenoo dee ciidamada jooga xilligan kulaada meesha kala hadlaya weeye Shabeellow. Waxaan rajeynaynaa haddeertaan meelahay joogaan oo intii haraadiga ahaa hartay meelahay sii joogaanna waan ilaahayno xogahooda waa haynaa, waana ka howlgelina haddii ilaahadna saacadaha soo socda, haddii ilaahayno maahana ka hari doono intay dee Mudug iyo Galgaduud ilaa meesha u dambayso Shabeellaha Dhexe ka hari mayno. Qori booshka u qaadanay, dhammaan dadka u diyaarsan yihiin, deegaan hadday tahay, ciidamada kala duwan hadday tahay, daraawiishta iyo xoogga dalka iyo noocyada kala duwan hadday tahay, dhammaan dadku markaan waa u diyaarsan yihiin. Waxaan filayaa xilligii ay Shabaab ugu dambeysay weeye xiliyaashan markaan sida dadku ugu diyaargaroobeen xilli loo diyaargaroobo saatan oo kale weli ma dhicin. Marka waxaan rajeynaa haddii Ilaahay idmo sida u dhaqsiyaha badan maalmaha soo socda, isbuucyada soo socda, in dee inta Galmudug oga jiraan laga sifeyn doono haddii Ilaahay idmo. Maalmaha waxaan rajeynaa Xaradheere inaan isku furanno iyo ilaa Camaara inaan maalmahan soo socda isku furanno haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kale, mas-uuliyiintan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug ayaa si wada jira ugu booriyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka guulaha ay ka gaareen maalmihii lasoo dhaafay argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab ee ku dhumaalisanayay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka,